Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar usoo xiray saraakiil, saraakiil xigeeno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray aqoon iyo hogaamin wanaagsan si loo xaqiijiyo himilada dowladnimada. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin dowladnimada xoogan oo isku filan, sidaasi darteed waa inaad qaadaan mas-uuliyadeeda. Waxaad u diyaargarowdaan inaad dalkeena ka xoreysaan cadowga oo soo celisaan qiimaha sharafka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse oo la hadlayay ciidanka tababarka loo soo xiray. Ra-iisul wasaaraha oo dardaaran u jeediyey ciidanka tababarka qaatay ayaa xusay in cutubyadani ay door weyn ka ciyaari doonaan dadaalada dowladdu ugu jirto xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin. Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan. Marka mas-uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan. Mas-uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisanoo dhiiggiisa ah. Marka waxaa la rabaa meeshaad markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn. Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla.
Dufcooyin badan oo halkan idinkaga horreeyey oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeyn iyo dabley iyo alifley intaba, waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii marxaladii uu ku jira wax weyn ayay ka bedeleen. Maantana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala waktigana hor yaalla taas inaad sare usii qaadi doontaan, wax weynna aad ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhaa, dhammaanteen anagoo wada jirna. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa maanta runtii inaad soo gaartaan.